Zaki Soomaali maxaa u cunsuriyeysaan idinka?
Filta wax la ciyaar la imaam. Adaa lagu cunsuriyeeyaa adi.
Aan say cunsurinaysa aniga ama bariis idinkaga baahan.
26. Zak Soomaali ma bariis meeshaan u baahanahay? Zak Soomaali nin laan dheera waaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergaraya. Markaad ku horeysan soo martaan dadka wax ka codsanay daawada. Markastood muuqaalka meel dheer gaarsan, meel dheer gaari doono. Marka waxaan ka wadaa yacni nagu soo dhawaada, nagu soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada saaxiibayaal. Aad iyo dad mahadsanti saaxiibayaal. Koley waa iska muuqata hargab hargab waxa iga muuqdaa, markaa waad ka raali ahaanaysan. Waayahay, haddaba saaxiibayaal, maanta maca waxay lagastay kuu tahayba, waxaan doonayaa inaan laba arrin ka hadlo. Labada arrin oo ka kala dhigo Team 27, team la dhahdo reer Malaysia oo youtuberisa, iyo sidoo kale gabadh iyaduna ka mid ah tiimkaas oo Adna la yidhaahdo. Xalata waraysi laga qaado ama waraysi wiil dhalinyaro uu waraystay, wiil dhalinyarada ugu rafiicansan baraha bulshada oo waraystay, oo la leeyahay tiimkaas waxay cunsuradeeyeen ama waxay tiimkaas iska saareen wiil dhalinyaraha oo Soomaaliyeed oo la nool oo la jooga, oo iyaga daraadood Kenya uga tegay oo Nairobi baxarkii u degay, Malaysia u tegay, intuu Nairobi ka guuray. Arrinkaas saaxiib yaal doonay horta ugu horreyntii inaan ka hadlo. Soo dhawaada, muuqaalka sii fogeeya, ma dheersi gaarsiiya. Aad iyo aad mahadsantihiin. Waayahay saaxiibayaal, aan ku bilaabo ee hortaba intan yar ee kilibka ah aynu wada dhegeysan.
Weydiinaya Zaki Soomaali maxaa u cunsuriyeysaan idinka?
Filta wax la ciyaar la imaam. Adaa lagu cunsuriyeeyaa adi.
Aan say cunsurinaysa aniga ama bariis idinkaga baahan.
26. Zak Soomaali ma bariis meeshaan u baahanahay? Zak Soomaali nin laan dheera waaye. 26 guys.
Waayahay saaxiibayaal, sida idin wada muuqatay ama saa wada aragteen, ninka dhalinyarada gabadhan wuxuu weydiiyey walaashina Adna la yidhahdaa, intaan aqoonin intay taqaanaa wada taqaanaaba, wuxuu weydiiyey maxaad uga tagteen Saki Soomaali oo kamid ah dhalinyarada social media youtuberska, maxaa uga tagteen, meel baa idinla joogay ayuu weydiiyey. War way fahanteen soo maaha? Iyaduna waxay ugu jawaabtay ama waxa ay ku tidhi, orod oo soo weydiiyey, adiga ayuu in adeerka yahay. Waayahay, hadalladeeda qaar noocaasa ayaa ka mid ahaa. Hadalladeeda qaar noocaasa ayaa ka mid ahaa. Social mediahii horta sanadahan waxaa noqday qabiil qabiil iyo qabyaalad iyo reer reer hebel. Aan idinka dabageeyay wiilkan intaan aqoonin, waxa weeyaan wiil kasoo jeeda gobolada dhexe Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Dhuusamareeb iyo Caabud Waaq. Markaa dhaca Caabud Waaq iska wada garanaysaano, waa wiil Mareexaan ah ka hayb ahaan, balse laakiin badanaa dadku halka wax ka eegaan maaha. Tiimkan waxay u dabaaldegayeen dabaaldega 2 milyan oo subscribe oo ay gaadheen. Labadaa milyan ee subscribe ee ay gaadheen oo total marka lasu gudageeyay subscribe-ta wada haystaan dhammaantood tiimka goobtaa wada tegina aanu 4 milyan oo subscribe ka yarayn marka laisku wada geeyo dhammaantood, haddaanu ka badnaynba. Ayaa dabaaldega wiilka lagu magacaabay Asad Xaajow oo dada ogideen oo u tageen Langkawi meel la yidhaahdo oo ka mid ah wadanka Malaysia, ayaanu kasoo muuqanay wiilkan dhalinyarada ee Saki Soomaali oo isna ah youtuber ku nool dalka Kenya. Wiilka Saki Soomaali haddaan idinka dabageeyo, hore wuxuu ugu noolaan jiray magaalada Nairobi. Waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada social media soo bilowday sanadihii 2021 ilaa 20-kii intii udhexaysay. Waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada sida aad iyo aadka silaca badan usoo maray social media, sida anagoo kale. Markaan le anagoo kale waxaan ka wadaa, ma si jirto marka social media la joogo ama marka social media lagu sugan yahay ama marka social media aad bilaabaysid, ma jiro qof ku caawinaya, mana jiro qof doonaya inaad kasoo agdhawaato, ma jiro qof inuu magaranaysa xitaa muuqaal kuu sheergareeyo isugu kaa taxallujinaya ma jiro. Markaa badanaa markuu qofka keligii yahay, inkastoo anigu alxamdulilah markaan social media bilaabayay waqti hore oo badan, ilaa laga soo bilaabo 2016-kii ilaa intii udhexaysay 18 19-kii, adigu markii sii dhammaanayay ama dhexdhexaadkiisii, aan badanaa jirin qofna soo caawiyay. Laakiin taa waxay ka dambeeyay aan team lahayn afar qofa ood wada garanaysaan oo magaranaysaa isla qabtay YouTube-ka waqtigaas. Badanaa YouTube-ku ku qurux badan yahay in afar ama shan qof la wada yahay marka dhinaca laga eego, squad la noqdo oo wax laisla daraasayay, maxaad hebelow haysaa, hebelow ii duub, adigu ku qabo, hadna duub, xataa iyadoo barnaamij la wada sameynay, marka goob la wada joogo fikrad baa laisku soo kordhiyaa. Haddaba waxa weeyaan hadal isku daalnay, wiilkan dhalinyarada waxaa kamid ah dadkii keligood social media bilaabay, siduu hore u seexday, siduu hore u sheegay, seexdada aan kasii bilaababe.
Waxa uu sheegay inuu gidaarada seexan jiray xitaa markuu magaalada Nairobi joogay, dhibaato badan soo maray. Hadda se uu ka mid yahay dadka halka milyan iyo dheeraadka haystay social media ku jira, gaar ahaan aaladda TikTok, YouTube-kana uu half milyan haysto. Haddaba arrintan baraha bulshada qabsata waxa ay tahay, saaxiib yaale, qof kastaba uu leeyahay ninka odaga way cunsuradeen, hal subscribe gareeb, 1 milyan hala gaarsiiyo. Soomaalidu caadifada ayay iska jecel yihiin oo markay dad arkaan qof la joogana kaa waayaan, badanaa waxay kasoo qaadan iyago xogtii aan hubsanayn. Laga yaabo in wiilkan xanuunsanayeyba, laga yaabo inay barbaleen kalo dhibaato haysatayba, laga yaabo inuu waxbarasho ku jiro waxbarashadiisa ka iman waayey, inta waa suuragal. Balse laakiin iyagoo xubsanin ay Soomaalidu badanaa wax ku degdegta. Wiilkan ma jiro wax jawaaba uu kasoo bixiyay arrinta ay leeyihiin dhalinyarada reer Malaysia youtuberska baa ku sameeyey, balse laakiin badanaa dadku waxay u haystaan in la cunsuradeeyey oo lagu yidhi tiimka kama soo dhex muuqanaysid ee iska joog goobtaada, wax kastoo jiraba dib buu kasoo bixi doonaa. Balse laakiin daawada, su-aashan aan ku weydiinaya anigii adigu waxay tahay: maxaa ka jira in wiilkan dhalinyarada la cunsuriyay? Adu maxaad ku ogtahay? Bal wixii dareenkaaga aragtaada commentiga nagula wadaag, oo caadifadaysnayn oo qabyaaladaysnayn oo reeraysnayn oo qurux badan. Aad iyo aad saaxiib yaal u mahadsantahay oo ku mahadsantahay joogitaanka madashiina oo laga dareemaya in hargab aanu islaynayno baryahanba aan qawda isku hayno, ee idinkuna muqawlka qawda ka saaro, like-ta dabada qabto, meel dheer gaarsiiya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.